Magaaladiina waa laga saaray, buundadii bay ka gudbeen, ayagoo firxad ah waxay u galeen xaradii ciidamada Etoobiya ee dhinaca Doolo Etoobiya galeen. Markaas kadibaa ciidamo Etoobiyaan oo soo baxay oo gurmud mataqaanaa nimankaas jabay u gurmanaya magaalada soo galay. Kadibna dagaalaa ka dhacay. Dagaalkaasna wuxuu socday muddo saacad ku dhow. Reer Gedo wax Farmaajo ay uga baahan yihiin oo tala ah ma jirtaba hadda. Ismaaciil, aad baa u mahadsan tahay. Saacadihii ugu dambeeyey dagaal ayaa ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaana dagaalku u dhexeeyey ciidamada maaragtay ee dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka iyo maleeshiyaad ka amar qaatay Axmed Madoobe oo garab ka helay ciidamada Etoobiya oo si sharci darro ah saaki aroortii loogu soo keliyey magaalada Doolow. Dagaalkaas khasaare dhimasho iyo dhaawac laha mataqaanaa ka dhashay. Intii ku dhimatayna waxaan leenahay mataqaana Allah u naxariis, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Laakiin dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal gardarro ah oo maleeshiyaadka Axmed Madoobe uu Kismaayo ka soo ururiyey oo soo tahriibiyey oo uu soo mariyey meesha la yidhaahda Nairobi iyo halkaas uu soo mariyey Addis Ababa uu ka soo riday, oo nin inasii la yidhahda ina la yidhahda mataqaanaa Lafey uu usoo dhiibay yaa saakay degmada sharci darro kusoo galay. Ciidankii booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda yaa ka hortagoo yidhi ciidan sharci darro ah looma ogola inay magaalada soo galaan jooga. Way diideen, amar la-aan bay damceen magaalada inay soo galaan, waana laga hortago, waa la celiyey. Dagaal bay bilaabeen, xabaday rideen, xabadihii ay rideen xabad baa loogu jawaabay. Magaaladiina waa laga saaray, buundadii bay ka gudbeen, ayagoo firxad ah waxay u galeen xaradii ciidamada Etoobiya ee dhinaca Doolo Etoobiya galeen. Markaas kadibaa ciidamo Etoobiyaan oo soo baxay oo gurmud mataqaanaa nimankaas jabay u gurmanaya magaalada soo galay. Kadibna dagaalaa ka dhacay. Dagaalkaasna wuxuu socday muddo saacad ku dhow. Dhimasho iyo dhaawacna mataqaanaa waxaa weeye labada dhinacna mataqaanaa waa jira, iyo dhimashada dad shacab ah soo gaaray oo madaafiicdii la isweydaarsanayay mataqaanaa oo guryo shacab ku dhacay. Marka isku soo wada duuduuba, magaaladiina hadda qeybna Etoobiyaankiiba fadhiya, qeybna waxaa fadhiya ciidamada xoogga Soomaaliyeed.
Waa gartay. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo iyagu la socday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Jubbaland ayaan ogeyn inay ku sugan yihiin deegaankaasi. Ciidamada maleeshiyada ayaa sheegtay Jubbaland dhankeeda dagaalkaasi waxay sheegtay in weerar lagu soo qaaday. Xogta saxda ah marka laga soo taga muxaafadnimadaada amaba mucaaradnimadaada ee Jubbaland waa maxay meesha ka jira?
Walaal, meeshaan hadda waxaan ka hadlayna muxaafid iyo mucaarad ma ahan. Wixii maanta ka dhacay Doolow aan rabnaa inaan si saxa kuugu sheegno. Meesha la yidhaahdo Doolow waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasna waxaa waaye saan hore kuugu sheegay, niman qaswadayaal ah yaa mataqaanaa soo galay oo mataqaanaa oo rabay inay magaalada mataqaanaa dhibaato ka sameeyaan. Niman rabay inay mataqaanaa arbushaan oo magaaladaas hay'adaha ay degan yihiin oo amniga ka jiro, niman rabay inay arbushaan yaa mataqaanaa magaalada yimid. Marka warkii oo kooban, dagaalkana saakay saasuu u dhacay. Magaaladana hadda waxaa gacanta ku haya 90% ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo military leh oo nabad sugid leh, waana dhul Soomaaliyeed. Askari ciiddiisa ku dirirayana cidna kama dhaqaajin karto. Arrimaha kaloo jirana waxay tahay in mataqaanaa ciidamo gurmad ah in ayagana dhexda loo galay oo mataqaanaa nimankan argagixisada ah iyo nimankan mataqaanaa Itoobiyaanka oo ka shaqaysta, waad ogtahay in mataqaanaa niman argagixisa inay ciidamo qarax dhexda ay u dhigeen oo mataqaanaa ayadana waxyeelo ay kasoo gaartay. Laakiin si walbay noqotay, askari dalkiisa difaacaya hadduu qarax loo dhigay, hadduu bahal ku dhinto, waa isku mid. Marka arrintaas marka ka dhacday Doolow qaabkaasay u dhacday. Waxaanse rabnaa inaan caddayno 24-ka saac ee soo socto waxaan rabnaa askari aan dowladda federaalka ka amar qaadan inuusan gobolkaasi gad inuusan qori ku dhex qaadan. Go-aanka hadda noo yaalo.
Jubbalandtana?
Wax Jubbaland la yidhaahdo oo gobolkaasi Gada dambe laga aqbalaa inay qori ku dhex qaataan ma jirto.
Soo Jubbaland kama tirsana?
24-ka saac ee soo socoto, warkaasna hadda meel ku qoro, 24-ka saac ee soo socoto Baar Dheere iyo Buur Dhuubo iyo Garbaharey iyo Luuq iyo Doolow iyo Balaxaawo waxaa go-aan ah in askari aan dowladda federaalka ahayn inuusan qori ku dhex qaadan. Totalamente si u dhan yihiinna wax qofkii Axmedoobe laga maqlo, qofkii maleeshiya beeleed ah, kulli in hubka dhigis in lagu sameeyo. Sideeda waxaan military iyo nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliya aan ahayn inuusan qori ku dhex qaadan. Marka waxaan rabnaa marka inaan caddayno askari aanan dowladda federaalka ka amar qaadan inuusan qori ku dhex qaadan karin gobolkaas. Taliyayaashana amar waa qabaan, waadna maqlaysa taliyaha amniga gobolka Jamaal oo Balaxa oo ka hadlay. Marka go-aankaasna waa jira asaga.
Way dhowaan gobolkaasi guddoomiye ayaa loo soo magacaabay oo maamulka Jubbaland iyagu dhankooda ay usoo magacaabeen. Dadka deegaanka oo mar walba iyagoo teeramkii hore xilligii madaxweyne Farmaajona sidaan oo kale.
Shaqaaqa la kulmayay amaba dagaal uu ka dhacay deegaankaasi oo Jubbaland iyo dowladda federaalka mar walba u dhexeeyay, xal aan ahayn ma hayaan iyaga oo ay doonayaan? Adugu dadka deegaanka ka mid tahay oo mas-uuliyiinta soo maray.
Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo, guddoomiye Axmedow uu soo magacaabay meeshaas waxba kama qabanayo. Maantana degmo uu wax ka samayn kara ma jirto.
Dagaalkii ka dhacay goobtaasi ciidamada Itoobiyaanka inay ku jireen maxaa xaqiijinaya oo la sheegi karaa?
Saakay subaxii hore markuu dagaalka dhacay, meeshaan isku awood maahan. Gobolka Gedo waxaa ku awood badan 100% dowladda federaalka. Amnigiisa ayagaa gacanta ku haya. 2011-ka ayagaa Shabaab ka saaray, degmooyinka o dhan ayagaa maamulo. Ciidamada sida buuxda gacanta ugu haya waa federaalka. Waa Jubbaland weligeedba askarikeeda ah mataqaana meeshaas kama howlgelin. Daraawiish wax la yihahda Gedo kama jirin. Nin la yihahda Cabdirashiid Janan yaa dhowr xaba ku haysan jiray, isagana waa tuu dowladda la heshiiyo oo dowladda uu ku daray. Qaarna saaba hore diyaaradda ugu qato ka haystay. Askari Jubbaland la yidhaahdo oo Gedo ka howlgala ma jiro. Sidaa darteed marka hadda meeshaas wixii ka maaragtay ka howlgelaya waa un dowladda. Waa askari maanta marka mataqaanaa u waxaynaya ma jiro. Kadib marka waxaa dhacday Etoobiya inay soo gasho. Itoobiyaanka marka xitaa waxay adeegsadeen hub waaweyn oo mataqaanaa hubka mataqaanaa oo hubiyaasha ah oo magaalada ay mataqaanaa ku garaaceen. Waana soo bandhigi doonaa cadeymaheeda oo meelo ka mid ah xaafadda Kabis iyo mataqaanaa xaafado ka mid ah area eelaboorka xitaa dad dad shacabay xitaa ku dileenba.
Itoobiyaanka ay soo weerareen Oo dagaalka ku dhintay intee gaaraya?
Ilaa saddex qof oo shacab baa ku dhimatay oo qaar ay haween yihiin oo gurigood madfac lasoo tuuro ugu dhacay Itoobiyaanka ay dhinaca buundada kasoo rideen.
Heshiis waxaa jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeyey oo badda iyo ciidanka Soomaaliya ku sugan oo iyagu mandate-kooda bil wax ka yar u harsan yihiin iminka lagaga hadlayay iyo inay qeyb ka noqon doonto howlgallada ATMIS ee loo bedelay AUSSOM iminka. Dadaalka Turkiga uu waday halkuu ku dambeyn doonaa? Caawa taliyaha sirdoonka dalka iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku hoyan doona oo maanta galinkii dambe ambabaxay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Maxay arrimahani dagaalkii maanta dhacay Etoobiya iminka lagu eedeynaya inay ku jirtay heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya iminka dowladda federaalka ay sheegtay inay halkaa kasii ambaqaadayaan wasiiru dowlaha iyo taliyaha, sidee isku qaban karaan arrimahani?
Waxna waa policy oo waa siyaasad, waa waxa laba dal udhexeeya waay. Waxna waa arrimo ciidan iyo faragelin waay. Saraakiisha hadda Etoobiya ee la adeegsanaya oo Doola wax ka abaabulaysa 90% waxay u badan yihiin niman calooshoodu shaqaystayaal ah oo mataqaana dhaqaalo la siinayo, Jubbaland dhaqaalo ku bixinayso. Arrimahan kale oo karo Ankara iyo ka socda iyo meelaha Addis Ababa iyo Xamar iyo ka socda waa arrimo siyaasadeed oo dowladda federaalka iyo madaxdeeda u taalla. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa ciidamada saaki soo galay meesha inay yihiin ciidamo saraakiisha Etoobiya ee joogta eriyadaas ay amar siiyeen oo nimankaas mataqaana caloosha u shaqaysayaasha la shaqaysanayay, oo guddoomiyihii Doolow iyo ninka hadda aad sheegayso xabsi guriga Kismaayo ku ahaan jiray oo hadda lasoo fasaxay mataqaanaa Itoobiyaanka ay dhaqaalo ku siinayeen oo ay lahaayeen dhaqaala idin siinayna ay nimankaa naga celiyo ayay ahaayeen. Qaabkaasna lagu soo abaabulay. Ee hadda mataqaanaa go-aan guud oo hadda Etoobiya ka soo baxay oo la yidhi dowladda Soomaaliya ha lagu weeraro, ilaa hadda meel annaga mataqaanaa aan ku hayna ma jirto. Waxaa cad in mataqaanaa niman caloosha u shaqey weligeedna way dhici jirtay. Nin la yidhahda Gabra ma arki jirtay oo Soomaaliya Etoobiya u kala dabqaado caloosha u shaqaystayaal ah oo bastoolad yar dhabarka ugu jiri jirtay? Wuxuu samayn jiray dhaqaaluhu ka qaadan jiray siyaasiyiinta, qofka ciidan rabana ciidan u keeni jiray. Nin marka waxaa waa qaab business ahaan mataqaanaa siyaasadiisa ee ku dhisnayd. Saraakiil marka noocaas oo Etoobiyaan waxaa jira borderka erihiisa ka howlgala oo Soomaaliya fahmay oo dhaqaalihii kala fahmay oo waxooda dalaq loo siinaya isla markiiba ciidan mataqaana kuu soo saarayaba oo qaab noocaas ku shaqaysta.
Ciidanka mararka qaar marka xadka soo gala Etoobiya kama warqabtaad leedahay?
Ma ka warqabta, inta badan 90% sharci darray ku socdaan.
Yaa kuu sheegay xogtaas?
Way xogtaas waa haynaa qaabka hadda ay ku howlgalayeen wey. Marka adiga marka warkiioo kooban, meeshaas askari aan dowladda ahayn inuusan ka howlgelin gobolkaas, uusan qori ku dhex qaadanin, caawa kadib annagaa ballan qaadayna taas.
Yaa kala hadasheen arrintaasi?
Cid lagala hadlayo ma jirto. Meesha waxaa waaye dowladda power kule. Marka hore afar cunug oo lasoo aruuriyay ay ahaayeen oo meelaha laga soo aruuriyay, afarta cunugna qoryaha laga qaaday hadduu alib.
Ma aha dadka maamulka ka tirsanaa ee gobolka Gedo maamulayay.
Odayaashan Kismaayo lacagta looga soo diray idaacadaha ka hadlayana waxaan oga digaynaa inay hadallada badan oo toro maar torobada inay joojiyaan, ay caruurtooda mataqaana ay nabadgelyadu inay ilaashadaan. Amniga gobolkan waxaa gacanta ku hayay dowladda federaalka, weligeena ayadaa gacanta ku haysay. 2011-kii si Shabaab looga xoreeyey meeshaan ciidanka dowladda gacanta ku hayay. Wax Jubbaland ay leedahayna lama arag, wax cid kale ay leedahayna lama arag.
Wasiirka amniga ayaa joogay ku sugnaa gobolka Gedo iyo isagoo wada tashiye la sameynaya dadka deegaanka.
Wadashadaas maxaa kasoo baxay oo akhbaaraad ka haysaa?
Wallahi waa siyaasad Meel fiican ay marayaan.
Xalka.
Odayaashii iyo dhalinyaradii baa maaragtay waa lala hadlay. Ciidamo xariisnaana waxaa loo ballan qaaday in hub dhowaan ay dowladda ay u geyn doonto oo dariisna la siin doono. Ciidamo lagu tababaraya Garbahaarey, kuwa lagu tababaraya meesha la yihahda Baardheera, kuwa Buurba lagu tababarayo. Waxaasoo dhan dowladda inay qalabayn doonto, ciidankaasna ay ka howlgeli doonaan Jubbada Dhexe iyo Gedo oo ah goobaha Shabaabka hadda ay ku harsan yihiin, ilaa Ceelcadda ilaa Bu'aale inay qaban doonaan hadda xogteeda haynaa. Marka wasiirka marka howlahaas meesha u jooga, howlahin hadda si guula inay kusoo dhamaadeen u badan tahay 100%.
Waay, oo ciidamo iyagu tababar loogu sameynayo magaalada Garbahaarey.
Ciidamo Dadka deegaanka oo la tababarayo dowladda ay ka caawinayso dariiska iyo hubka ayay ahayn. Haddana hawshooda meel fiican ay maraysaa.
Waay, Itoobiyaanka sooma ahayn kuwii nabad ilaalinta u joogay garoonka iyo deegaano ka tirsan magaalada Baardheere, aan yidhahdee goobo ka tirsan magaalada Baardheere?
Arrintaas hadda waa la baarayaa.
Iyo Garbaharey.
Arrintaas hadda waa la baaraya hadduu Alla idmo, waana lagu jiraa. Saan kuu sheegaya, saraakiil calooshood u shaqaystayaal inay soo adeegsadaan u badan tahay nimankaas hadda saaka mataqaana dagaal ka qayb qaatay. Baaritaan baana ku socdo. Hubka xitaa ay soo rideen oo shacabka ku laayeen oo caruurta ay ku dileen iyo haweenka waa la baaraya, lasagama haray. Waxaa waaye meesha hadda waxaa waaye baaris dheeraa socoto. Baaristaas markay soo baxda, insha Allah, wixii mataqaanaa fariin sax aan mataqaanaa aan la wadaagayna hadda hadduu Alla idmo. Waxaase mataqaanaa caddaynaynaa inaanan marnaba, ama Ethiopian ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto, cid aanan dowladda federaalka ka amar qaadanayn gobolkaas inaysan mataqaanaa ka shaqaynayn. Taasna waa caddaynaynaa.
Waay, guddoomiyihii hore ee gobolka xaguu ku sugan yahay isagoo xilka laga qaaday?
Guddoomiyahaas dadkiisa u shaqeynaya, cid xil ka qaadayna male. Marka horena dee dadka deegaanka soo dhaweeyey oo warqad Axmed uu leeyahay mataqaanaa meeshaas kumuusan imaanin. Waad ogeed Axmedow inuu keeni waayo 10 sano uu waday. Haddana dadkiisu dhinac ka raacay, wixii uu Axmed uu la wadayna wuu ka toobad keenay. Garbahaarey buuna joogo, shaqadiisu haystaa.
Waay, laakiin xilkaa laga qaaday soo maaha isagu?
Maya, yaa ka qaaday xilka?
Xilkiisu guddoomiye kale uma soo magacaabin Jubbaland. Deegaanada ma waxaa diidan tahay inay Jubbaland ka shaqeyso oo gobolka Gada ma waxaad diidan tahay Gobolka Gada in Jubbaland uu hoos taga miyaad diidan tahay, mise mucaaradnimadaada ama kasoo horjeesadkaaga Axmed Madoobe ayaad wax walba ku beeninaysaa?
Maya, aniga waxaan kuu caddaynayaa wax warqad oo Axmed uu leeyahay. May, waxaan rabaa inaan kuu sheego warqadda inay shaqeysaa la rabaa marka lasoo saaro. Axmed Madoobe warqad uu soo saaray weligeedba Geda kama shaqeynba. Warqad Facebook habeen walba uu kusoo qoro waa aragnaa, saa adinka u aragtaan oo kale.
Axmed Madoobe iyo Saciid Deni maxay ku kala duwan yihiin?
Siciid Deni waa madaxweyne state oo mataqaanaa oo si mataqaanaa May, doorasho xor iyo xalaal uu kusoo baxay ninka la yihahdo Siciid Deni.
Doorashooyin isku nooc ayay kusoo baxeen.
Laakiin ninka la yidhaahdo
Axmedna qaabkuu kusoo baxay Deni uu kusoo baxay. Xalka maxaad u aragtaan?
Xalka waxaan u arkaa dowladdu inay xoojiso hawsha hadda ay Geda ka wado. Axmedna Gedo waa oga dhammaatay inuu mataqaanaa uusan rajo dambe uusan iska gelinin, inuusan dad soo tahriibinin, inuusan Addis Ababa iyo Nairobi soo marin, inuusan mataqaanaa uusan ka shaqayn mataqaanaa in dadkaas ay isku dhammaadaan. Inuu samro qofku, inuu samraa la rabaa, laakiin ma samro haddaad noqoto wareer waa. Axmed Gedo lagama rabo, lagama rabo. Warqadtiisana kama shaqaynayso, isagana ma imaan karo, cid uu soo dirayna kama shaqaynayso. Meeshaan warka dowladda federaalka ka soconaya.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama deegaan ahaan uu kasoo jeedo gobolka hadda ay wax ka dhacayaan ee Gedo, xilliyadii horena dadaalo uu ku bixin jiray, iminka maadaama uu fursad u hayo, uu banaan joog yahay, arrimahani ma kala hadasheen oo wax ma ka weydiiseen?
Waa ninkaas oday Maxamed Cabdullaahi nin iska banaan joog ah waay.
Xalka gobolkaas.
Hadda wax hadda mataqaanaa barnaamijyo oo arrimaha wax laga weydiinayana ma lahan. Dadka deegaanka iska lahaa baa joogo weligoodna ayaga Axmedoobe hortaga.
Oday oo dalka soo maray oo madaxweyne kasoo noqdo, deegaankana kasoo jeedo, iminkana ay arrimahaasi ka taageen, ugu yaraan talana ka bixin karo, taladiisa dowladda federaalka iyo statekaba ay maqli karaan, soo maaha?
Reer Gedo wax Farmaajo ay uga baahan yihiin oo tala ah ma jirtaba hadda. Wax barnaamijkaasna waxaa waaye hadda waxaa waaye ninkaas wax u yaalla maaha. Ninkaas nin deegaankaasna deegaankiisu asaga u imaan karaa, hadda wax problema kuma jiro. Laakiin hadda arrimaha socda wax laga weydiinaya ma jirto. Deegaankaas niman baa, dad baa maaragtay iskale, ayagaa u tashanaya, qofkay rabaanna ayagaa la heshiinaya.
Baa iskale, Maxaa ujeedaa?
Cidda mataqaanaa aysan rabinna ma imaan kartaba. Maya, macnaha deegaanka dadka jooga oo ahlu beytka mataqaanaa ka mas-uul ah, nin boorso iska wato iska socdo waxba lagama weydiinayo, soo ma?
Waay. Soo madaxweyne qaran maahana oo soo maray oo dalka.
Ninkaas Shantiisa sano waa soo cunay, wuxuu soo qaribi karana waa soo qarib. Haddana wax hadda barnaamijyo ah oo naga waxay ma lahan. Dagaalkan hadda Axmedow aan kula jirnana wax isaga aan hadda mataqaanaa uu shuqul uu ku leeyahay ninkan 13 sano.
Uu garab taagnaa, soo maahan, dadka gobolka Ciidamuu geeyey, soo maahan in
13 sano.
Maya, duruuf iyo dan baan isku ankeentay maana jaceyl uu noo qabo noogumuu keenin. Hadduu hadda jaceyl noo qabo wuu noo imaan lahaa weligiis isagona soo booqanaya ma aragtay.
Maxay ahayd duruufta u geysay?
Duruufta u geysay markaas uu u arkay in Axmed iyo asaga isdirirsan yihiin bay ahayd, oo Axmed isku hayeen arrimo doorasho iyo 16 xildhibaan. Laakiin hadda maanta hadda wax hadda ninkaas hadda odayga ah iyo meeshaas waxaad iska quseeya ma lahan. Axmed annagaa la dirirayna 13 sano, jugjug jugjug meeshaada joog bay ahayd. Haddana annagaa meeshiisa ku haynayn, asagana Kismaayo isku caleema saaro, annagana bartaanaan ka haynayna inuu soo geli.
Saas xal ma tahay?
Xal waa tahay dee inta laga helay Jubbaland loo dhan yahay, saasaa maarata lasaga daba meereysan hadduu Alla idmo. Fariinta ugu dambeeyaan diray waxaa waaye, waxaan rabaa inaan maarata aan soo dhaweeyo hadalkii taliyaha mataqaanaa uu balaxa uu ka jeediyey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan leenahay 24-ka saac ee soo socota askari aana dowladda federaalka ahayn qorigiisa laguma arki karo gobolka Gedo sideedaba, hadday tahay Beled Xaawo, hadday tahay Baar Dheero, hadday tahay meesha la yidhaha Buur Dhuubo. Askari aan federaalka ahayn oon booliiska ama nabad sugidda ka tirsanayn laguma arki karo. Waxa Jubbaland la yidhaahdo oo qori ku dhex wadan kartaa gobolka Gedana maba jirtaba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.